Shirkadda Telesom ayaa 10 arday oo ka mida macaamiisheeda, gaar ahaan ardayda isticmaasha dhaatada Telesom, siisay waxbarasho bilaasha. Barnaamijka Arday Kaab ayaa ah barnaamij nasiibla oo bishii 10 arday laga bixiyo waxbarasho, ardaydaasoo kale ah 7 arday oo jaamacada ah iyo 3 arday oo dugsi sare ah.
Barnaamijka Ardaykaab oo ah runtii barnaamij aan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha in sanadka 2019 ay shirkaddu ku siiso deeq waxbarasho ama scholarship. Barnaamijkan runtii Telesom see la wada socono sectaro kala duwan bay ka shaqeysaa, hadiyado kala duwan bay bixisaa, macaamiisha faraha badan ee leenahay siyaabo badan baanu abaalmarinaa. Marka barnaamijkan isaga waxaanu si gaara ugu talagalnay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare inaanu ku abaalmarino. Waxaanu maanta abaalmarinaynaa 10 arday, 7 jaamacadaha ah iyo 3 dugsiyada sare ah. Markaa ardaydaasna waxaa loo sameynayaa, waxaa laga bixinaya hal semester lacagtiisa jaamacadda uu dhigto. Ardaydu say uga qayb qaadanayaan, sidayse usoo dalbanayaan baa ah iyaduna arrin muhiima. Ardaydu waxay uga qayb qaadanayaan barnaamijkan ay usoo dalbanayaan nambarka 31 ama 111 ayaa kuwa jaamacadda dhigtaa ay usoo dirayaan jaamacad, kuwa dugsi sare dhigtaana ay usoo dirayaan sare. Kadib markay fariimaha soo diraan baa systemku wuxuu maaragtay u kala saarayaa si nasiib ah, dabeedna toddobada uu nasiibkoodu siiyo jaamacaddii doonaadaan ha ka tirsanaadaan ayaa wax weeyaan laga bixinayaa. Marka maanta waxaan joognaa jaamacadda Adna University. Waxaa ku guuleysatay hal ardayad oo ah Deeqa Maxamed Yuusuf Cilmi oo semesterka soo socda insha Allahu tacaala ay shirkaddu ka bixin doonto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda, madaxda kala duwan, facultyga nursingku ay ka tirsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inay inan tahay oo maaragtay hablahana aan runtii ku dhiirigelinayno barashada caafimaadka iyo inay dadkooda u gargaaraan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid iyaguna dhallinyarada nasiibka u heshay inay shirkadda Telesom ay siiso waxbarasho bilaasha ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Farxadaydu dee waa tilmaanuun, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul fiican, waa nidaam fiican iyo process fiican. Waxaa noo suurtageliyay kalsooni aan ku qabno marka horeba Telesom in waxaan wax suurtagal ah yahay ayaa marka horeba inaan isku dayno oon tijaabino suurtagal nooga dhigay. Haddii aanan kalsooni buuxda ku qabin inay shirkadani feedback nagu soo celinayso ama waxaan wax reality uu noqonayo, iskuma aanan daynin marka horeba. Taasi waxay muujinaysaa yacni shirkaddu heerka ay taagan tahay, kalsoonida shacabka ay ku qabaan, muhiimadda ay noo leedahay, intaa way ka turjumaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax dee kolley muhiimad gaar ahna noo leh annagii jaamacaddanada Admasba. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaantana. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulayaasha Telesom iyo qoladii soo abaabushay arrinkaba. Farxad iyo guul baan dee dhammaanteen noo wada rajaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahadsantihin.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Khaalid, arday ka tirsan kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Admas. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkadda Telesom oo noo suurtagelisay inaanu ku guuleysano barnaamijkan, iyadoo aanu ognahay adeegyada ay bixiso iyo tayada ay leedahay shirkadda Telesom. Oonu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin howlwadeennada jaamacadda Admas iyo qolada soo abaabushay adeeganba. Waxaanu leenahay dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaad runtii waxaan u mahad celinayaa saraakiisha kala duwan ka socda kambaniga runtii qiimaha iyo runtii qadarinta agtayda ka mudan ama guud ahaan Somalilandba ka mudan ama Geeska Afrika ee Telesom. Waxaa kaloo runtii u hambalyeynayaa ardayda runtii maanta halkan aynu xuskooga iyo farxaddooda runtii u joogno. Jaamacad ahaanna runtii guul bay noo tahay, farxadna runtii way noo tahay. Barnaamijka Arday Kaab maanta fayskiisii koowaad runtii abaalmarintii dadkii laga soo xulay maanta runtii la abaalmarinayo. Mar labaad runtii farxad gaaray noo tahay oo in tiradii guud ee Somaliland laga soo xulay 10 arday ahayd in nasiibka aan u helay in laba arday oo ka mid a runtii ay jaamacadda Admas ay runtii noqdaan. Taasina iyaduna runtii farxad gaaray runtii noo tahay. Kambaniga Telesom oo shirkadda Telesom oo dee horeyba aan u ogeyn doorka ay ku lahayd arrimaha bulshada ama waxyaabaha ay dib ugu celiso runtii doorka ku lahayd aynu horeyba u ogeyn. Tanna waxay noqon doontaa waa tallaabo kale oo runtii horey ay u qaaday shirkaddu. Jaamacad ahaan runtii mahadnaq iyo abaalba runtii shirkadda waan ugu haynaa, anoo magacayga shakhsiyan Xuseen iyo kii maamulkaba runtii ku hadlaya iyo bahweynta runtii Admas baanoo runtii ku hadlaya.
Waan idinka mahad celinaynaa. Not only inaan weliba idinka mahad celinayo uun labada arday ee Admas kaga guuleystay, ee guud ahaanba barnaamijka runtii aad keenteen ee Arday Kaab, barnaamijyada kala duwan ee runtii ummadda aad idinkuna aad u qabataan. Insha Allah waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka jizaaysiiyo, kambanigana Ilaahay Cawad khayr qaba ha u siiyo, meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qabo oo intaa uga badan kambanigana Ilaahay ha u geliya.
Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin abaalmarinta aad siinaysaan macaamiishiina. Allah idin garab gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda ama shirkadda la yidhaha Hormoodka Telecommunicationka Somaliland ee Telesom iyo Dar es Salaam Bank.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.